Sida awgeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam acmaasha guusha iyo macaashka keenaysa bisha Ramadaan oo soomka iyo salaadu ay u sitaan oo ay u sarreeyaan, wuxuu shardi uga dhigay addoonku inuu guul ku gaadho oo macaash iyo faa'iido uu ku helo in acmaashaasi Ilaahay daraaddii ay ka tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi wman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Allah subxaana wa tacaala dadka abuuray waxyaabaha uu ku beeray waxaa ka mid ah xubu alribxi waalfawz wa karaahiyatu alkhasaara. Ilaahay wuxuu ku beeray inay jecel yihiin guusha iyo macaashka oo ay necab yihiin khasaaraha iyo guuldarrada fii umuuri dunya waalaakhira, arrimaha adduunye iyo kuwa aakhiraba. Qof kasta oo ganacsi galaa wuxuu aada u jecel yahay ganacsigaasi inuu guul ka gaadho, inuu macaasho oo raasamaalkii xoola ay ugu kordhaan. Mar kasta oo macaashku uu siyaado uu kordhana, farxaddiisu way sii kordhaa. Wuxuu aada u necab yahay qof waliba oo uu karaahiyeysta oo naftiisu ay dhibsataa inuu khasaaro oo raasamaalkii qaybo ka mida waayo, amaba se raasamaalkii ha u badbaadee wax macaasha iyo faa'iidaa inaanu helin. Qof waloo bani aadamina Ilaahay buu subxaana wa tacaala ganacsi iyo baayac mushtar kula jiraa. Kullu nnaasi yaqduu, qof waliba hurdada maruu ka soo kace uu kallaho, acmaasha uu samaynayo khayr iyo shar waa ganacsi, sidaa uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay u qaybsamaan kuwo khasaaray oo ganacsigaa ku khasaara iyo kuwo macaasha oo faa'iida. Mar kastoo uu yahay wakhtiga lagu jiraa mawsimu khayr, lahu mansilatun wa qiimatun cinda Allah, wakhti xilli khayraad ah oo Ilaahay agtiisa darajo kuleh iyo qiimo badan, ribxiga iyo macaashku qiimo gaara buu yeeshaa. Jacaylka nafaha muuminiintu ay jecel yihiinna wuu sii kordhaa. Khasaaraha dhaca wakhtiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu si gaara u karaameeyey qiimo ugu yeelay, khasaaraha wakhtiyada kala dhaca waa ka wen yahay. Waxaynu ku jirnaa, yaa cibaad Allah, mawsim iyo xilli aada u khayr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey fursado khayr oo aan la koobi karin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u fududeeyey una suurtogeliyuu u badiyey asbaabta ku caawinaysa Inay macaashaan, ay faa'iidaan, inay guulaystaan oo ay fowsaan. Waa shahru Ramadaan almubaarak. Bishan dhexdeeda dadku waxay u qaybsamaan ilaa raabixiina wa khaasiriin, kuwo macaasho oo guulaysta iyo kuwo khasaare oo guuldarraysta. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo yidhi: raqima anfu imri'in dakhala calayhi shahru Ramadaan fakharaja walam yukfar lahu. Waxaa sankiisu uu boodhoobay, bimacnaa dulloobay oo khasaaray, qofay u soo gashay bisha Ramadaan oo ay baxday isagoo aan samayn wax Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga uu kaga maydho, wax Rabbi subxaana wa tacaala uu ku darajeeyo oo sabab u noqda inuu ku guulaysto Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo naciimkiisa. Kuwa waxaa ka soo hor jeeda aladiina yaxrisuun cala asbaabi almakfirati wa rafci darajaat, kuwa ku dadaalaya asbaabta dembi dhaafka iyo darajaynta Rabbi subxaana wa tacaala. Falawaluuna khaasiruun walaakhiruuna raabixuun. Kuwaa hore ee asbaabtii dembi dhaafka ka gaabiyee la iman waaye waa kuwo khasaaroobay. Kuwa ku dadaalay asbaabta dembi dhaafka iyo darajaynta waa kuwo macaashay bisha Ramadaan. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu inagu daro liiska kuwa bishan macaasha ee guulaysta. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo asbaabta guusha iyo macaashka bishan Ramadaan, oo Rabbi subxaana wa tacaala uu inaga dhigo kuwa naftooda iyo maalkoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala janno kaga hela, sida Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabihi uu ku yidhi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kuwa guulaysta bisha Ramadaan dhexdeeda ee macaasha ee faa'iido weyn iyagoo helay bisha Ramadaan ay baxdaa, sifaad bay leeyihiin. Sifaadkooda waxa u horeeya annahum yukhlisuuna acmaalahum lilahi fii shahri Ramadaan. Bisha Ramadaan dhexdeeda acmaasha ay samaynayaan Ilaahay bay u badhax tiraan, Ilaahay daraaddii bay u sameeyaan. Ismaqashiin iyo istusitaan iyo Ilaahay iyo cid kale camalka inay ku shuraakeeyaan aad bay uga fog yihiin. Waa halka ay awooddooda isugu geeyaan, annu ikhlaasku waa aasaasu alcamal wa sababu qabuulih, waa aasaaska camalka iyo sababta Ilaahay uu ku aqbalayo. Haddii ikhlaas la waayo, addoonkii camalka sameeyey Ilaahay agtiisa qiimo ku yeelan maayo, camalkiisuna Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh, Ilaahayna waxba kaga heli maayo. Kama qaala rabbuna fi lxadiidi alqudsi: ana agna ashurakaa'i can ishirk, man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa camalahu. Kuwa wax lagu shuraakaysiiye laga dhaxaysiiyo ka ugu kaaftoon iyo maarmitaan badan baan ahay. Macnaa waxaa u geeya makhluuqaadku inay wax wadaagaan oo ay shuraakoobaan baahi ay isu qabaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cidna uma baahna. Rabbi wuxuu yihi: qofka sameeye camal aniga iyo cid kale uu nagu shuraakeeyey, shirki weyn ama shirki yar, isaga iyo camalkiisu toona agtayda qiimo kuma leh, taraktuhu wa shirkahu. Sida awgeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam acmaasha guusha iyo macaashka keenaysa bisha Ramadaan oo soomka iyo salaadu ay u sitaan oo ay u sarreeyaan wuxuu shardi uga dhigay addoonku inuu guul ku gaadho oo macaash iyo faa'iido uu ku helo in acmaashaasi Ilaahay daraaddii ay ka tahay. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, iimaanan bimashruuciyatihi wa wujuubihi, waxtisaaban ay talaban liljri bihi min Allahi waxdahu. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo rumaysan oo ku qanacsan sharcinimada cibaadadaas iyo waajibnimadeeda, isaga oo Ilaahay un wax kaga doonaya, taasoo macnaheedu yahay mukhlisan, Gufira lahu maa taqadama min denbih. Sifadaa ilaa laga helo soomka guul ku gaadhi maayo. Salaadana rasuulku maruu ka hadlaya wuxu uhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka Ramadaan salaatuleyl tukada isagoo sharcinimada salaadaa rumaysan, isla markaana Ilaahay daraaddii u tukanaya oo Ilaahay un ajar kaga doonaya, oo laa riyaa walaa sumcata fii salaatih, kaas ayaa salaadda guul ku gaadhaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinka labaad ee ka mida sifaadka kuwa guulaysta bisha Ramadaan waa bishani waxa ay la gaarka tahay oo ah soomkeedu inuu waajib yahay inuu ilaaliyo soomkaa bisha Ramadaan. Soomka Ilaahay uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soomkaa Ilaahay uu faral yeelay sida uu yahay inuu guto oo weliba uu soomo siyaama saalixiin, addoomaha Ilaahay wanaagsan soomkooda, oo Ilaahay daraaddii kuwa u soomaya weeye. Soomka u ilaalinayo shuruuddiisa iyo arkaantiisa, aadaabtiisa iyo sunantiisa u ilaalinaya. Soomkoodu uu yahay siyaamu ljawaarixi kulliha, xubnaha oo dhammi inay soomayaan, oo carabkoodu uu ka soomayo baadil iyo dembi inuu ku hadlo, oo xubnahoodu saasoo kale ay ka soomayaan inay qabtaan oo ay ku dhaqaaqaan waxaanu Ilaahay u oggolayn oo raalli aanu ka ahayn, oo Rabbi uu ka mamnuucay oo ugu cadhoonaayo. Qalbigoodu uu soomayo oo uu ka soomayo wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday. Araggoodu uu ka soomayo eegista waxa xaaraanta ah. Dhegahoodu ay ka soomayaan dhegaysiga xaaraanta. Calooshoodu xaaraan ay ka soomayso. Sida maalintii xaaraanta ay uga soomayaan, habeenkiina xaaraan oo dhan kuwo ka soomaya ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, soomka noocaasa ayaa ah siyaamu saalixiin. Waa soomka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu amray ee uu caddeeyey ujeeddada uu faral yeelay oo lacallakum tattaquun. Soomkoodu waa soom iimaanu siyaadinaya, Alla kacabsigooda iyo toosnaantooda kor u qaadaya, diinku dhaqankooda sabab ugu noqonaya inay ka toobad keenaan khalad iyo dembi iyo gaf wixii ay isku ogaayeen. Waa kuwa soomkoodu aanu ahayn inay ka soomaanuun wixii markii hore xalaasha u ahaa. Waa kuwa iska ilaaliya sifada keenaysa qofku soomka waxa uu ka dheefay inuu noqdo gaajo iyo haraad qura. Siduu uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Badanaa mid soomay oo soomkiisa wax kale aan ka helin inuu gaajooday oo harraaday mooyaane. Bimacnaa wax ajara loogama qorin. Xataa waa laga yaabaa faralkii inuu soomka kaga dhaco, laakiin ajarkii soomka waxaa gubay oo baabiiyey xumaanaha kale uu dhex wado ee maalintii isagoo sooman uu samaynayo, ama habeenkii markuu afuro uu ku dhaqaaqayo ee naftiisa aanu ka ilaalinahayn. Waa ka yidhi nebigu, Ilaahay subxana wa tacaala fi lxadiidi alqudsi nebiguu ka wariyey, waa ka yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa waa ka ku yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Xaqiiqadii soomka iyo ruuxdiisii iyo qiimihiisii qofkaan ilaalin ee soomkiisu uu ku ururo inuu iska daayo wixii markii hore xalaasha u ahaa un, laakiin wixii markii hore xaaraanta ka ahaa ee been iyo hadal xun oo lagu hadlaa uu ka mid yahay, tusaalena u yahay, ee Ramadaan markay soo gashayna xaaraannimadiisu ay sii adkaatay aan ka tegin, kaa Ilaahay baahi uma qabo cuntada iyo cabbitaanka uu ka tegey. Bimacnaa wax ajara Ilaahay kaga heli maayo, faralkii ha kagaba dhacabee oo ha iskaba ilaaliyo waxyaabihii soomka burinaye. Markaa soomka maqsuudka uu u weynee addoonku uu ka leeyahy waa inaanu noqon inuu faralkii kaga dhaca uun oo dembiga inuu iskaga ilaaliyo. Hadafka iyo ujeeddada aad u soomaysaa waa inay tahay Soomka inaad doonaysa inaad darajo aad ku gaadho oo Ilaahay ajar aad kaga hesho oo uu kuu noqdo waddo aad u marto Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, sifaadka kuwa bisha Ramadaan guulaysta waxaa ka mida almuxaafadatu cala asalaa, fardiha wa nafliha, inay ilaaliyaan salaada faralkeeda iyo sunnaheedaba, oo shanta salaadood ee faralka ku ah wakhtiyadooda ay u ilaaliyaan, arkaanta iyo waajibaadka iyo sunanka ay u ilaaliyaan, khushuucda iyo soo jeedka qalbiga ay u ilaaliyaan, in raggu ay salaada faralka jamaacada ku ilaaliyaan oo halka looga yeedhayo ee mu'adinku uu ka leeyahay xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ay tagaan. Waa sifatu lmuslimiin alatii tamayazuu biha can almunaafiqiin, waa sifada muslimiintu ay kaga soocmeen kuwa munaafiqiintaa, siduu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu wa ardaah. Waa kuwa salaadaha sunnayaasha ilaalinaya, rawaatibta la socda salaadaha faralka ka horeeya, oo 12 ragcadood habeenkii iyo maalintii, laba subax ka horeeya, afar duhur ka horeeya, laba duhur ka dambeeya, laba maqrib ka dambeeya iyo laba ka dambeeya salaatulcishaa. Rawaatibta 12-ka ah ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man sallaa fi lyowmi 12 rakca tatawucan gayra fariida bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka maalintii tukada 12 ragcadood oo sunno ah, Ilaahay subxana wa tacaala guri buu jannada uga dhisaa. Yacnaa kulla yowm guri baa jannada looga dhisaya. Jannaduna waa dhul ballaadhan oo intaa dhisma uu ku socdo, beerisina ay ku socoto iyo wanaajini, mana buuxsamayso. Umu Xabiiba radia allahu canha ayaa xadiidka rasuula ka warisay, wa huwa fii saxiixi Muslim. Waa kuwa ku dadaalaya qiyaamu leyl fi Ramadaan. Alraabixuun hum aladiina yaxrisuuna cala qiyaami leyli fi Ramadaan. Waa kuwa ku dadaalaya inay salaatuleyl tukadaan Ramadaanta. Salaadan tawiixda ama tahajudku waa salaatuleylkii Ramadaanta la tukanayey ayuunbaa magacaasi loo bixiyey. Oo waxyaabay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah salaadaha kale ee salaatuleylka wakhtiyada kale inta badan jamaaco laguma tukado, laakiin salaadan jamaaca ayaa lagu tukadaa, siduu nebigu sameeyey bilowgii, markii dambena saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ay dib u nooleeyeen. Waa salaad qiimo badan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la tukada salaada taraawiixda ilaa imaamku uu salaadaasi ka baxayo, qofka la dhammaysta habeenkii oo dhan mid salaatuleyl u taagnaa ajarka loo qoro oo kale ayaa loo qoraa. Waa salaada uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, si aad maqasheen: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbi. Salaada dembi dhaafka lagu helayo. Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbihi. In fara badanoo dadka ka midii Ramadaan bilowgeeda xamaasad bay u hayaan salaadaasi, masaajidada way camiran yihiin, laakiin mar kastoo wakhtigu uu dib u dhaco dadku way sii yaraadaan. Waxaanay ahayd mar kasta oo Ramadaan ay dib u dhacdo, ile fursaddii baa sii yaraanaysa, wakhtiguna wuu sii fadli badnaanaya, gaar ahaan tobanka dambe marka la gaadho inuu dadaalku sii kordhaabay ahayd, oo nafta laga ilaaliyo wahsiga, in laga ilaaliyo nafta oo lagula dadaalo joogtaynta cibaadada, siduu ahaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Kaana camalu nabiyi calayhi salaatu wasalaam diima, wa axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qal. Camalka rasuulku mid joogtaa buu ahaa. Ilaahayna acmaasha wuxuu u jecel yahay acmaasha camalka la joogteeyo, tira ahaan haba yaraadaba eh. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kuwa bisha Ramadaan guulaysanaya, bishani waa bishii Qur'aanka, waa kuwa Qur'aan akhriska badinaya ee ugu yaraan hal mar inay Ramadaan Qur'aanka khatimaan ay go'aan u tahay iyo casiimo. Waa kuwa farabadinaya xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, Tasbiixda iyo takbiirta iyo tahliisha iyo taxmiidda iyo xawqalada iyo adkaarta lamidka ah oo wakhtigooda ku camiraya xuska Rabbi subxaana wa tacaala iyo ammaantiisa iyo salliga nebigeenni Muxamed, ku salliga nebigeenni Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwa gacantoodu ay furmayso bisha Ramadaan marka la gaadho, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana ajwad annaas, wuxuu ahaa dadka ka u deeqsisan khayrka iyo cibaadaadka isagii Ilaahay u dhexeeya deeqsi buu ku ahaa. Sidaasoo kale waxtarka dadkana rasuulku deeqsi buu ku ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuun fii Ramadaan. Deeqsinimadiisaasina halka u sarraysa waxay gaadhi jirtay bisha Ramadaan dhexdeeda. Fakunuu yaa cibaad Allah ajwad annaasi fi hada ashahr calaa kulli khayrin wa fadlin. Addoomaha Ilaahay oo si aad u guulaysataan waxaad noqotaan kuwa khayrka deeqsiyaal ku ah bisha Ramadaan dhexdeeda iyo wax kasta oo fadli iyo derajo lagu gaadho oo Ilaahay raxmaddiisa iyo raalli ahaanshihiisa lagu helaayo. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa an yajcalanaa min alraabixiina fii shahri Ramadaan, altaa'ibiina ila Allah, almuqbiliina cala Allah, aldaakiriina lilah, almutaqaribiina ila Allahi subxaana wa tacaala bianwaaci alqurubaati walcibaadaat. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. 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 اللهم افتح لنا بركات السماوات والأرض. اللهم افتح لنا بركات السماوات والأرض. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.